Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha lixaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe lama filaan u degay mucaaradka iyo kooxda madaxweynaha oo abaabul xoogan ka wada magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin oo tan iyo markii xiriirka uu jaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u muuqda mid beddelaya dhaqankii eedeynta iyo dhaleeceynta ee horey ugu wajahay Mahad Maxamed Salaad. Maxaa hadda laga fahmay fariinta uu soo saaray Fahad Yaasiin kadib dib u magacaabista Mahad Salaad? Xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaca ka qaaday inuu dhaliilsan yahay nidaamka xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Puntland oo shaaca ka qaaday duulaan kale oo culus oy qaadayso kadib dagaalka Daacish. Maraykanka oo sanadkan duqaymo ku dilay in ka badan 100 xubnood oo Daacish iyo Shabaab ka tirsanaa, iyo dal muslim ah oo shacabka ka joojiyey gowraca xoolaha Ciidul Adxaa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay fulinta qorshe uu ku wajahayo dadaalada ay wadaan mucaaradka. Cilawareedyo ka tirsan madaxtooyada ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen dardargelinta kulamada lagu kasbanayo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo aan warbaahinta lala wadaagin waxa uu la qaatay xubno culculus oo ka tirsan mucaaradka, waxaana qaar ka mida la sheegay inuu u bandhigay qorshe ay ku taageerayaan heergelinta riyadiisa doorashada qof iyo codka. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay, iyadoo la ogaaday in qaarkood ay si hoose u taageersan yihiin qorshaha madaxweynaha ee doorashada qof iyo codka, walow aan si saxa loo ogeyn waxyaabaha uu ku qanciyey Xasan Sheekh xubnaha heshiiska hoose ay wada galeen. Sidoo kale kooxda madaxweynaha ayaa xildhibaano mucaarad ah kulamo kala duwan kula qaadatay magaalada Muqdisho, waxaana kulamadan ay qayb ka yihiin in la ballaariyo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ku dhawaaqay gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Madaxweynuhu waxa uu shaaciyey in 15-ka bishan Juun uu Muqdisho ka furmi doono shirka wadatashiga oo ay qayb ka yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Ku dhawaaqista gogashan ayaa timid saacadoon kadib markii uu soo baxay warmurtiyeedka ay mucaaradku ka soo saareen shirkii maalmihii dambe kaga socda magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo u muuqata mid doonaysa inay hoos u dhigto culayska bayaanka mucaaradka oo si weyn loogu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ku dhawaaqday shirweyne wadatashiya, kaasoo in muddo ah uu ka cagajiidayay madaxweynaha. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna qoraal kooban oo uu ka soo saaray arrintan waxa uu ku yidhi: talow martiqaadku ma kulan wadatashi oo kasoo qaybgalkiisa qaybaha bulshada loogu digaybaa, mise waa mid wadaxaajood oo lagu martiqaaday saamileyda ay madaxweynaha siyaasadda isku hayaan? Dhinaca kale, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hambalyo u diray Mahad Maxamed Salaad oo shalay dib loogu magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka ee nabadsugidda qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin oo tan iyo markii kooxdiisa looga adkaaday doorashadii uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u weeraray Mahad Salaad ayaa xitaa markuu tilmaamay magacaabistiisa heer halis qaran ah markii ugu horreysay ee loo dhiibay hoggaanka NISA. Ha yeeshee waxa uu soo saaray qoraal muujiyey isbeddel. Taliya Mahad Salaad oo mar labaad loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhowow mar kale NISA, ayuu Fahad Yaasiin ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa sagootiyey taliyaha xilka bannaynaya, isagoo yidhi: taliye Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxaan ku ammaanayaa xurmadda iyo qadarintii naga dhexaysay. Fahad Yaasiin ayaa shaaciyey in xiriir toosa uula lahaa Sambaloolshe intii xilka uu hayay, islamarkaana ay laba jeer kulmeen. Tani ayaa muujinaysa in Fahad uu haatan danaynayo xiriir wanaagsan oo uu la yeesho Mahad Salaad, maadaama uu horey u soo maray hoggaanka hay-adda. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin oo xiriirka u jaray Farmaajo ayaa hadda u muuqda mid beddelaya dhaqankii eedeynta iyo dhaleeceynta ee uu horey ugu wajahay Mahad Salaad, xilli mucaaradku cadaadis xooggan ay soo saareen magaalada Muqdisho kadib markii dowladdii ku adkaysatay hanaanka doorasho ee lagu muransan yahay. Magacaabista Mahad Salaad oo shalay dhaqan gashay ayaa si weyn loo hadalhayay toddobaadadii lasoo dhaafay. Taliya Sambaloolshe ayaa muddo dadaal ugu jiray inuu difaacday xilkiisa, balse ugu dambeyn waa laga qaaday xilka, iyadoo golaha wasiirada Soomaaliya ay kaga mahad celiyeen shaqadii uu usoo qabtay dalka. Mahad Salaad ayaa lagu xasuustaa in kadib markii xilka uu la wareegay doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib uu soo kordhiyey isbeddel amni oo muuqda, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo muddo ka nasatay weeraradii iyo qaraxyadii Shabaab. Dhinaca kale, xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn u dhaliilay hanaanka loo soo xulayo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo ka mid ah guddiyada ugu muhiimsan ee madaxa bannaan. Bayaan uu xisbiga Wadajir soo saaray ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay ku howlan tahay xulashada xubnaha guddiga oo haatan lasii ogyahay cidda ka mid noqonaysa guddigani. Guddigan ayaa beddelaya khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka xuquuqda aadanaha Soomaaliya, waxaana uu kaalin weyn ka qaadanayaa isla xisaabtanka, xaqiijinta cadaaladda, sinaanta iyo dib u heshiisiinta. Xisbiga Wadajir ayaa ku baaqay in la hakiyo hanaan uu ku tilmaamay mid indhasarcaad ah oo guddiga lagu soo xulayo, lana maro si waafaqsan dastuurka dalka, xeerka golaha shacabka iyo xeerka caalamiga. Sidoo kale, xisbiga Wadajir ayaa kula taliyey madaxtooyada iyo xukuumadda in faraha ay kala baxaan xulashada guddiga una daayaan bulshada rayidka iyo baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale xisbiga u soo jeediyey in xubnaha imtixaanka qaadaya ay yihiin shakhsiyaad ka madax bannaan dowladda, magacana ku leh bulshada dhexdeeda, kuwaasoo lagu yaqaano aqoon, hufnaan iyo waayo aragnimo. Maalin ka hor ay ahayd markii wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ay shaacisay in la galay imtixaanaadka xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Dhinaca kale, Puntland waxay sheegtay Daacish kadib inay u soo jeesanayso maleeshiyaadka Shabaab. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkii u dambeeyey ee ciidamadoodu ay ka sameeyeen deegaanada bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad oo ay kooxda Daacish kala wareegeen toga muhiimka u ahaa ee Miraale. Bishii Disembar 31-deeda sanadkii hore ee 2024 ayaa ciidamada Puntland iyagoo isku diyaarinaya howlgalka Daacish ay la kulmeen weerar ka dhacay deegaanka Dharjaalle, taasoo keentay in labadii bishii Janaayo ay howlgal iyo weerar ka dhan kooxdaas ay bilaabaan, ayna ugu dambeysay qabsashada Miraale, sida uu sheegay wasiir Caydiida. Wasiirka waxa uu intaa ku daray in howlgalka Calmiskaad uu kii Miraale ugu dambeeyey, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay u jihaysanayaan Al-Shabaab. Kooxda xiriirka la leh Alqaacida ayaa iyaduna saldhig waxay ku leedahay isla gobolka bari ee haatan uu ka socdo dhankiisa bari dagaalka, gaar ahaan deegaanka buuraleyda ee dhaca galbeedka laamiga weyn ee taga magaalada Boosaaso. Puntland ayaa ku tilmaamtay Miraale saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish oo xarun istaraatiiji u ahayd ayna muddo isku difaacayeen. Wasiirka waxa uu sheegay inaysan jirin koox awood leh oo haatan kusii harsan Calmiskaada, ayna ka adkaadeen Daacishtii halkaas ka dagaalamaysay. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan in gebi ahaanba la sifeeyey buuraha Calmiskaada. Al-Shabaab ayuu sheegay inay tahay meesha xigta ee howlgalkooda. Dhulka Puntland oo dhan waxaa laga dhigi doonaa dhul argagixisada ka caagan oo ammaan ah, ayuu yiri wasiirku. Buuraha Calmiskaad ayuu sheegay wasiirku inay sii joogi doonaan oo aysan ka soo laaban doonin. Docda kale, Maraykanka ayaa sanadkan duqeymo ku dilay in ka badan 100 xubnood oo Shabaab iyo Daacish ka tirsanaa. Hay-adda New America oo dabagal ku haysa duqeymaha cirka ee Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya iyo dalal kale ayaa sheegtay in 34 duqeyn oo laga geystay gudaha Soomaaliya sanadkan 2025 lagu dilay ugu yaraan 109 ilaa 174 qof, kuwaas ay ku jiraan dad rayida. Duqeymahan sii kordhaya ayaa yimid xilli Maraykanka uu sare u qaaday weerarada ka dhanka kooxaha xagjiriinta ee Soomaaliya ka dagaalama, sida uu sheegay taliyaha taliska Afrika ee Maraykanka Generaal Michael Langley.
Michel intii loo guda jiray shir jaraa'id oo uu qabtay 30-ka May waxa uu sheegay in duqeymahaasi si gaara loogu beegsaday Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo weli dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya si ay gacan ugu dhigaan dhulal cusub. Hay'adda New America ayaa sheegtay inaan la xaqiijin karin tirada saxda ah ee rayidka ku dhintay duqeymaha Maraykanka ee sanadkan, balse intii u dhexaysay 2da sano ee lasoo dhaafay ugu yaraan 33 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay weeraradaasi. 1da Febraayo, markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu magacaabo USS Harry S Truman oo ka howlgala biyaha u dhexeeya Yemen iyo Geeska Afrika si uu la dagaalamo kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayaa fuliyey weerar cirka ah oo ballaaran oo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Ugu dambeynna, dowladda Morocco ayaa joojisay xoolihii la gowracayay sanad walba marka lasoo gaaro maalmaha Ciidul Adxa oo maalmo kooban ay naga xigaan. Boqorka Morocco ayaa muwaadiniinta dalkiisa waxa ugu baaqay inaysan sanadkan gudan cibaadada xoolihii la gowracayay Ciidul Adxa. Sababta ayuu boqorku ku sheegay xoolo yari ay sababtay abaaro sanadihii ugu dambeeyey dalkaasi ka taagnaa, waxaanay dowladdaasi sheegtay inay badbaadinayso xoolaha nool ee haray si aysan u dabargo'in. Boqorka Morocco ayaa shacabkiisa u ballanqaaday inuu isaga u gudan doono cibaadadaasi, waxaanuu ku tilmaamay tallaabadan mid lagu ilaalinayo danta dadka danta yar ee culayskan aan ka bixi karin. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.